Walaa horta Puntland haddii hubkaas bilaqaysatana, Puntland waxay noqon doontaa ayadoo siyaasadda Soomaaliya oo ay marka hore cagajiid ka ahayd, haddana haddii hubkii Soomaaliya loo soo waday inay qabsata, ay bilaqaysata, koleyta waa mooryaannimo cusub ay bilaabeen waaye, saasaan una dhihi karaa.
Waa hagaag. Adduunyada Ilaahay Soomaalidu waa no respect. Haddaad tuulo leedahay, midna uu caasimad leeyahay, wuxuu rabaa ka tuulada le inuu caasimadda u taliyo, inuu tuuladiisaasi caasimadda u taliso. Kii caasimad lahaa ee ku kalna uu leeyahay dhig kale oo caasimadiisa, caasimadaada caasimadayda ha u taliso ayuu taagan yahay. Soomaalidu waa isqadari la-aanta iyo respect la-aanta waxyaabay u horumari laadahay oy dunida kale u gaari laadahay. Waxaad ka dareemaysa ninka hadalladiisa liidnimo uu liidayo, yasayo, quursanayo, aad mooddo inuu uga lex jeclo badan yahay Soomaalinimada iyo dowladnimada, uga lex jeclo badan yahay dowladda Puntland, uga lex jeclo badan yahay. Aniga oo Soomaali dhabaa ah inay ka dhigantay kelmadani. Puntland oo Soomaali aan dee Soomaalinimadeedu wax la isku hadlayn kara ahayn, see hub u yeelan kartaa? Saase macnaha eg, Ilaahay baa arsaaqay, arsaaqad bay heleen. Hal markab baa laga qaylinayaa, laba markab bay marayaan. Waxaa barteed kula wadaagi doonaa laba qof ama laba ruux oo lagu dilay magaalada Hargeysa ee basaska kilar kale ka baxaan. Sidoo kaleto waxaa barteed kula wadaagi doonaa hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo deg deg ahaa oo saacadihii ugu dambeeyey kasoo yeedhay madaxtooyada Somaliland. Waxaa barteed kula wadaagi doonaa madaxweynaha Daney oo sheegay in markab labaad oo hub sida ay hayaan ama ay qabteen. Bal muuqaalada soo baan idiga dabageyn doonaa. Bal muuqaalka horta ila dhegeysta. Midda labaadna muuqaalka le gareeya, share gareeya, meel dheerna gaadhsiiya, fogeeya, fogeeya, fogeeya.
Turkiga ceeb weynay ku tahay, sababtoo asigoo maamul haayo xuduudihii Soomaaliya, anaa alaalin aan dhahay le xil saaro in maamul yaroo maamul goboleed in hub asiga dowladdii soo wado dhexda loo galo la qaato, asiga naftigiisa waxaa waaye sharaf dhacay ku tahay.
Maamul yar oo maamul goboleeda oo yar inay dhexda u galaan ay wixiisa qaataan, isagay ceeb ku tahay. Turki ceeb kuma aha, uu rabaa inuu Soomaali isku hubeeyo. Hubka uu Soomaaliya keenayo oo hub Soomaali lagu laynayo, hubka Puntland la keenayana oo hub Soomaali lagu laynayo. Adeero macaan, hubka maalin walba Soomaaliya la keeno yaa lagu laayaa? War ma Israa'iil bay nala joogtaa? Soomaali unbaa islaynaysa in shaal xiran oo dowlad matalaysa iyo in la leeyahay waa argagixiso iyo waa burcad iyo waa tuugo iyo waa kan kaleeto iyo waa soo galeeti eeg iyo waa reer hebeloo macnaha dowladnimaday diideen ama waa reer hebeloo way cabanayaan. See u caban karaan? War laaya, ma caban karaane. Qasab macnaha la dhex marsanayo wixii la doono. Ma cid kalaa lagu laayaa hubka? Innagaa isku layno gamiska ka dhignay. Marka waa 40 jira dadka saa u hadlaya, aan waxba fahansanayn, aan run ka hadlaynin, ee ummaddii Soomaaliyeed qaybo ka mid ah u haystaan iyagu inay Soomaali saxa yihiin ismatelaya. Way jiraan dad badan oo reer Muqdisho, way jiraan dad badan oo reer Hargeysa, way jiraan dad badan oo reer Puntland, way jiraan dad badan oo reer Jabuutiya, way jiraan dad badan oo reer Jigjiga. Intuba waa Soomaali, balse fikri iyo aragti baa lagu kala duwan yahay. Balse in ka midina xiqdi iyo naxli baa ka buuxa, in ka midina waxay rabaanna way garanayaan, waxa la isku yahayna way garanayaan. Waxa badan inta aan garanayn waxa la isku yahay xaqiiqda oo qabiilka iyo reerku uu kala wen yahay inay xaqiiq iyo run sheegaan. Soo dhawaada, waxaan barteed kula wadaagi doonaa haddaba hal markab baa laga qaylinaya. Sida halkaa gustaava madaxweynihii Puntland waxa uu taagan yahay markab labaad ayaan macnaha duleedkayga taagan oo sido hub iyo saanad dhamaystiran. Markabkaa labaad waxaa la filayaa saacadaha inagu soo aadan in Boosaaso lagu soo xidho, Boosaaso la keeno. Laamaha ammaanka ee Puntlandna waxay ogaadeen in markabkaasi uu ku sugan yahay magaalada la yidhaahdo ama dhulxeebeedka ee bariga Bareeda la yidhahdaa magaalada Bareeda, xeebta Bareeda ayuu taagan yahay. 24 saacadood baanu taagan yahay. Waa hagaag. Markabkii hore wuxuu ku xidhnaa dekeda Boosaaso ayaa laga soo dejiyey hubkiisii iyo isagiiba ku xidhan yihin. Dabagalkiina ilaa hadda waa u socdaa, cid sheeganaysa ilaa hadda lama hayo. Waa kii labaad, waa ha socota hawshu. Waxaan filayaa dee dowladda Puntland libaaxyaa lagu garaacaya, xagga meelahayga libaaxya lagaga garaacaya, libaaxyada diyaaradaha waxa gifti lala dhacayo. Ilaa annagana mid yaro xagga yaroo laga helo un Balaasqora iyo xeebtii Berbere iyo Maydh iyo meelahaan waxba laga helin baa niyow, waxay niyow waxay badahan aan cidima soo marayn. Bal shabaga meelaha ku yara daadiya dhe madaxweynaha Somaliland meelaha iyaguna shabag, bal shabaga hala daadsada. Soomaaliya hub badan baa yimi, waa kay ku maran lahaayeen, iyaguna isku layn lahaayeen. Intaas kadib waxaan barteed kula wadaagi doonaa dil aad u argagax badan, aad u naxdin badan oo ka dhacay Somaliland. Dilkaas bal hooyo Soomaaliyeed oo ka hadashay oo reer Somaliland ah baan barteed kula wadaagi doonaa, iga daawada.
Dilkan sidii Xamar noqday ee dadkii la laayey ee nin walba gaadhiga loogu gelayay ee dadkii lagu mariyey in wax laga qabto, in inamadaa lagu laayey baska ee gaadhiga watay ee ninka afduuban ee afka xidhan la laayey ee markuu carare laysiga soo qabtana dadkii soo rasaaseeyey. Waxa weeye dee ciddii u xil saaray dee waxa ka qabato waxa weeye laama amniga ayaanu faraynaa. Dilalka noocaasa, falalka noocaasa dadka lagu qaadayo, dee annagana waa noo soo socotaa. Maradida kamka saa loo leynayo, annagana waa mid noo socona, dee waanu huranay.
Marka miya shacabka baqdin baa soo wajahday?
Shacabka bacdin baa soo wajahdaha, waa taa la tubaya, cid laysta aan laga lahay, cid wax dishana aan lahayn.
Waa hagaag. Hooyadana waxay taagan tahay baqdin iyo argagax ayay shacabkii iyo bulshadii ku abuurtay dilista labadaa qof ee la dilay, nin afduuban uu dilay uu baxsaday sidii Xamar bay tiri. Laakiin Xamar meel walba CC camera ku xidhan, fal wuu dhici karaa, balse tixraac baa la helaa, luuqaa la helaa, halku maray baa la helaa, qofka muuqaalisaa la baahiyaa, halku joogaa loogu tagaa, waa lasoo dhaadhiciyaa haddaanay qabiil iyo gacan kale aanay ku jirin. Laakiin Somaliland ilaa hadda CC camera meheradaha ay ugu xidhan yihiin oo soo shaaciyay qofka wejigiisa iyo muuqiisa iyo dharkiisa iyo cidun baa garan lahay. Xitaa dadka basaska dee shaksiga ay garanayaan hadduu basla ahaa, baslahan inankan basla ay hayaan way garan karaan dhaqdhaqaaqiisa, wallaahi waa hebel baa la oran karaya. That's right. Haddii xurgufi ka dhexaysana waa la sheegi karaa. Marka waa in wiilka horta kow cid ay hayeen waa in la raadiyaa oo ay aada isku hayeen isku dhaceen. Sidoo kaleeto waa in la raadiyaa anytime meel luuq aaggaa u dhow oo CC camera ay ku xidhnayd, waa in la raadin karaa oo la heli karaa. Haddaanay jirinna dowladda Somaliland waa inay amar ku bixisaa meherad kasta inay CC camera ay ku xidhato horteeda. Wax xitaa haddaanay awoodin waa inay dowladda ku xidhaa halkaa kamarad. Cidda awoodana waa in qasab waa inay ku xidhaan. Niyow ammaankooda ku jira, ammaanka shacabka ku jira. Eeg, hawl fududeyn fara badanna way samaysaa. Meheradadaa la dhici karaa, waa la ogaanayaa. Meheradaada horteedu tuug carari karaa meel xaday, waa la ogaanayaa. Hadday adiga ku caawin weydo ninka meherada lahow, dowladda ay caawinaysaa oo shacabka ay caawinaysaa. Isku soo wada duuduub, halkaas waxaa ka hadlay oo baaq soo diray madaxweynaha Somaliland, saakaa uga jeedaan saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana uu yidhi: waxa aan u sheegayaa dhammaan laamaha ammaanka ee Somaliland farayaa inay si deg deg ah gacanta loogu soo dhigo, isla markaana waa dembiilahaas gacan ku dhiiglaha labada qof dilay sharciga loo horgeeyo. Ehelkii iyo qaraabadii ay labadaa marxuum ka dhintaanna waxaan Ilaahay u baryayaa inuu samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, iyagana jannadii firdawso ka waraabiyo. Labada shaksi mid ka mid isla goobta nafta ay kaga baxday, mid ka midiina waa uu dhaawac dhinto, dhakhtarka markii la geeyey ayaa uu dhintay. Laakiin siday dadka qaar sheegayaan, labada qofba isku si umuu toogan ee mid ka mid ah buu toogtay, kan kalena xabadii sagaarada ahayd ba ku dhex wareegtay oo isagana dishay. Sidaa aawadeed, si kasta haataba, ilaa hadda dabagalkaas waa la hayaa. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, iyaga laftigooda dhiigu isma qariyo, waa iska soo baxaya anytime, goor soo baxa wuu soo baxaya, waana la ogaanaya anytime, xilli la ogaadaba waa la ogaanaya. Balse in mar walba laga shaqeeya ammaanka iyo nabadgelyada. Qof dhibaato loo geystay waxay ka dhigan tahay adigoo maanta walaalkaa la dilay, ma jeclaanaysid qofkii walaalkaa dilay in la qariyo. Adigna hadduu walaalkaa maanta dhibaato geysto, ha isku dayin inaad walaalow qariso walaalkaa. Inaad walaalkaa qarin weydo ood banaanka keento, cafin baa ka iman karta, mag baa ka iman karta, tulaalaa ka iman karta. Laakiin haddaad sii qariso, anytime waa wax la ogaanayo oo lasoo qabanayo, idinkuna aad ku ceeboobeysaan. Sidoo kaleetana wax naxariisi ma jirayso. Marka inuu iskeeno inay dadkiisu keenaan labadaba waxaa ku jiri karta maslaxo, inay maslaxa Ilaahay u dhex mariyo iyagana ayaaba suuragalaaba. Aad baa umahadsantii muuqaalka noo la garay, noo shargay, madhan inoo gaarsiintay muuqaal ku xukmi doonana. Waxaan idiga tegaya sidaa iyo amaana Allah.